Shirkadda Rays Services Fiberglass and Greenery waxay ugu bishaaraynaysaa bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda Hargeysa, in ay ku hayso adeegyada qurxinta iyo cagaarinta guryaha, xafiisyada, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo looga baahdo qurxin iyo cagaarin.
Waxaan maanta halkan doonayaa inaan mahadnaq uga jeediyo kambaniga iibka dhiraynta ee loo yaqaano Rays Services, kaasoo maanta xarunta CDG nagu guddoonsiiyey adeeg dhireed. Adeegga dhireed oo ah mid casri ah, kana duwan adeegyadii hore ee ay samayn jireen, maxay ahayd hore ay kambaniyada dhireynta.
Shirkadda Rays Services Fiberglass and Greenery waxay idiin diyaarisay fiberglassyo tayo leh oo ay ku dhex xardhan yihiin magaca, sumadda ama loogada goobta ganacsi, adiga oo heli kara xilli kasta.
Waxaa lagu ridayaa oo ay dhirtu ku jirtaa koob oo ku qoran yahay loogadii iyo magacii xafiiska. Jaamacadda Admas baa ku qornaa iyo brandkii oo si wanaagsan looga shaqeeyey. Waxaa la dhigayaa xafiiska gudihiisa, waa indoor planting. Taasina xafiiska waxay ka caawinaysaa laba shay oo aada u muhiim ah, oo ah quruxdii iyo bilicdii xafiiska iyo sidoo kale urtii iyo udgooneyntii xafiiska. Dhirtaas waa natural.
Rays Services Fiberglass and Greenery waxaad ka helaysaa dhisayno ama noocyo kala duwan oo kala jaajaada, kuwaas oo ku jaango'an dalabka macmiilka. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala soo xidhiidh taleefanada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa shirkadda qurxinta iyo cagaarinta ee Rays Services Fiberglass and Greenery.